Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Caawa Gyökeres ayaa ceebeysanayo shan cayaartoy Arsenal ah. Waa Gyökeres ayaa ceebeysanayo shan cayaartoy Arsenal ah. Waxaan barta qaadi doonaa goorma imaanaya Christian Nørgaard imaanaya Chelsea way fasaxaysaa Osimhen oo loo diiday, loo diiday Man xidiga luqadaha cusub. Saaxiib, YouTube ka soo saara like-ta ilaa share-ta. Caawa hal saacaan la yaabanaa markaa arkay Gyökeres oo ceebeysanayo shan cayaartoy Arsenal ah. Laba maahan, saddex maahan, afar maaha, waa shan ciyaartoy. Mar waxaa soo martay aan ku maadsado xidigaha Manchester, aan dhaho ayagoo afar nina xitaa ma gaaraan Bryan Mbeumo. Markaa dhahay aawe Marcus Rashford, lagu daray Garnacho, lagu daray Zirkzee, lagu daray Diallo, ma gaaraan Bryan Mbeumo. Caawa waxaa ku leeyahay shan cayaartoy Arsenal xitaa ma gaaraan Gyökeres. Waa shan. Ninkaas Arsenal waxay ku haysay plan B iyo waxa iga horeeyo Seska. Waxaa ku leeyahay haatan Bukayo Saka, Kai Havertz, Martinelli, Trossard iyo Gabriel Jesus ayaa dhaliyeen 53 gool dhaliyeen, keligiis 54 gool. Waxaa leeyahay caawa markaa waxaa arkana yaabay, wallaahi waa yaabay. Waxaa leeyahay haatan shan ciyaartoy Arsenal ah ayaa sisa kor dhaliyeen isku darkooda 53 gool, keligiis 54 gool. Ninkaas mar waxay dhehaysay wuxuu ii noqonayaa plan B oo waxa iga horeeyo Benjamin Sesko. War waa Bukayo Saka, waa Kai Havertz, waa Martinelli, waa Trossard, waa Qoses. Waxaa leeyahay ayaa dhaliyeen isku darkooda leeyahay 53 gool dhaliyeen, halka keligiis u dhaliyay 54 gool. Arsenal weeryahan maku dhacay? Maku dhicin. Arsenal weeryahan ma ku dhacay mise ma ku dhicin? Waa yaabaysaa, anaa soo yaabay. Waa shan cayaartoy Arsenal waxaa leeyahay oo weliba hataan garbi weerara ayaa dhaliyeen leeyahay isku darkooda 53 gool, keligiis 54 gool. Arsenal waa heshay weeryahan. Arsenal weeryahan waa heshay, weeryahan Arsenal waa heshay. Midda kale, ilaa haatan waxaa ka hadli lahay Zubimendi. Muxuu dhahay? Muxuu ku hadlay? Jaarta bilaahibe 2 saac kabacdiba Arsenal news imaanayaba. Waxaa leeyahay marka Arsenal news kana taagan, kan dib u dhigo, warkana taagan, ha sii badinin, laba ka soo qaado. Weli waxaan ku leeyahay ma ka hadlin Zubimendi muxuu Arsenal ka dhahay markii soo bandhigay. Wuxuu ka hadlay Fabregas, ka hadlay Alonso, ka hadlay kooxdu ka hadlay. Weli waxaan ku leeyahay Arsenal maana ka hadlin, waxba ma ka dhihin wixii uu ku hadaaqay Zubimendi. Maxaa yeelay 2 saac kabacdiba, 3 saac kabacdiba waxaa imaanaya Arsenal. Laakiin caawa ka wuxuu noqday la yaab. Haddaa mar ku maadsanayay xidigaha maan aa ku hayay, ayagoo afar nin ah ayay dhaliyeen 21 gool, Kilta Mbeumo 21 gool. Waatana caawa ayagoo shan waxaa leeyahay ma gaaraan hal Gyökeres. Waxay dhaliyeen isku darkooda ayagoo shan ah 53 gool, keligiis 54 gool. Arsenal waxaa ku dhacay weeraryahan. Arsenal waxaa ku dhacay weeraryahan 40 isla dhalinayo. La yaab waaye. Warbixin nuucaana akhrinaysaa oo kaa soo horbaxayso ma aaminsaniin. Mararka qaar warbaahinada caalamka yaabinayaan, waxay soo daabacayaan wax markaad fiiriso oo sax ah. Waxaa lagu sheegay xitaa inta gool dhaliyay Bukayo dhaliyey, uu Havertz dhaliyey, u dhaliyay Martinelli, walaa Torres, walaa Qoses. Waxaa leeyahay isku darkooda xitaa ma gaaraan keligiis Gyökeres. Dadka qaar waxay ku dhahayaan damiin waaye, Arsenal plan B u yahay, Portugal uu ku ciyaaraa, 54 gool waaye. Shan cito Arsenal waxaa leeyahay u ka horeeyaa. Dhinac kaleeto, goormuu iman Arsenal Christian Nørgaard? Waxaa leeyahay haata xidiga imaanaya leeyahay saacado. Waxaa leeyahay haata u dhiman yahay 4 saac kadib xidigan wuxuu dhamaystiraa kuwa Arsenal. Arsenal marka idin dhahayo weli waxaan la ahay chance aa ku akhriyo muxuu ku hadaaqay, muxuu ku hadburundi. Waatana waxaa leeyahay waxaa leeyahay haatan Christian Nørgaard Arsenal leeyahay 40 saac kabacdi, waa maalin kadib waaye. Xitaa hadda caawa joognaa habeenka xilliga camal waynu haysnaa. Arsenal way haystaa Christian Nørgaard. Waxaa leeyahay xidigan ayaa ku iman Arsenal leeyahay ugu dambeyn saacadahan wajahan oo ah leeyahay 48 saac. Waa adi, waa maalin iyo habeen waaye. Waxaa leeyahay xidigan ayaa ugu dambeyn dhammaystiraayo ku biirista Arsenal saacadahan usoo wajahan. Arsenal kale waaye. Haddii wax soo qaadanay Eze, maanta soo qaadanay Gyökeres, caawa wax soo qaadanay Nørgaard. Suuqa Arsenal shashab waaye. Man suuqa waxay ka sameynaysaa la yaab. Waxay doonteen cida suuq Atalanta. Man macalinkeeda meel kasta gacan u gelinaya, meel kasta gacan u gelinaya. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa u dhaqaaqday xidiga reer Brazil ee u ciyaar Atalanta ee lagu magacaabo Ederson. Jakatoor waaye. Pep weydii, Pep Guardiola ayaa ka daba rafanayay laba xilli ciyaareed, laba xilli ka daba rafanayay Pep Guardiola.
Xitaa xidiga waxaa raadinaysay Liverpool, laakiin waxaa leeyahay haatan Man ayaa soo gashay oo waxaa leeyahay xiiseynayso oo rabto. Jakatoor waaye, qad dhexe waaye. Yarkaan asagoo joogo Atalanta, Brazil xulka laga wacaa. Xitaa waxaa lehelaa form jirta. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa u dhaqada leeyahay in soo qaata leeyahay Ederson. Haddaa ka la imaadiin waa ka maarmaysin, jajabka dhex ku macna kabaysiin. Hal Bruno lagu kabo ninkan, haddaa xitaa lax keentaan way soconayaan. Maxaa yeele, maxaa yahay lax ari, ari waa ari orgi miyaa mise mitri? Xitaa haddaa keentaan xitaa way soconayaan. Maxaa yeele ninkan oo lagu daro Bruno oo lagu sii daro Martin Cunha, Man waa socone, waa ordaysaa. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa waxaa leeyahay haatan uga leeyahay in soo qaato xidig lagu magacaabo Atalanta u ciyaaro Ederson. Laakiin xidiga waxaa leeyahay waxaa kula baadigoobayaan kooxaha Juventus iyo Inter Milan, laakiin Man waaye Messi. Man soo gashaa Premier League, xidigaha maanta ka ciyaar Serie A ka ciyaaraan wala Spanish, haddii loo Premier League waa soo cararayaan. Kulli waa sugi doonaa hal ku dambeeyo Ederson ama Manchester. Dhinaca kaleto Osimhen, Napoli ayaa ugu soo diiday dalka guriga oo ku imaaday Galatasaray. Galatasaray xiddig ku qiimeysan 70 milyan waxaa leeyahay waxay geeyeenba 14 milyan. Waxaa la waxaan shax kusoo cabaa laaba iyo macaankiina Turki waa waasheenbe. Xiddig ku qiimeysan 75 milyan waxay soo taageenba, waxaynu saaranaha miiska oo kaashaynaa 14 milyan. Napoli waaye. Napoli iyo Dortmund iyo Newcastle iyo Spurs iyo waxa kaa galo waxa uga qaadan kartaa xoog iyo muruq iyo inaad kaashto wax loo qaadanayo. Harry Kane aa ka bixi lahaa Spurs. Harry Kane ku duqoobay, ku rafaaday, ay silciyeen, kadib Jarmalka aadeen. Waxaa leeyahay marka caawa Napoli ayaa soo jeeda leeyahay dalka guriga ka imaado Galatasaray. Waa bal ogaaba war xitaa 40 maahan, xitaa hadda kuwan lix mister xataa lagama yeelaayo. Maxaa laga rabaa? Toshana laga rabaa. Waxaa leeyahay marka haatan Galatasaray ayaa Sardar leeyahay, balse wuxuu noqday mid la soo diiday. Dhinaca kaleeto Chelsea waxay wadaa siib, kan soo qabo siib, kan bixi, kan soo qabo, kan tuur, kan tuur. Disasi caawa ku imaaday, way wareegay. Disasi caawa ku imaaday, waxay ku imaaday Raheem Sterling, waxay ku timaaday Renato Veiga, waxay ku timaaday Joao Felix, caawa waxay ku imaaday Disasi waaye. Waxaa leeyahay haatan Villa, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Villarreal ayaa waxay leeyahay xiiseynayso. Meeqaa ku rabtiin? 30 aa bixinaynaa oo kala bixinaaba. Xitaa mar xataa warta mar malaaba. Chelsea ayaa xitaa haatan waxaa ogolaaday xitaa waxaa lagu bixi leeyahay 30 milyan. Chelsea maxaa idin dhahay? Way sii siibaysaa xidig walba: Renato Veiga, Raheem Sterling, Jacob maanta soo qaadanay, Steel João Felix, kan uu soo caawa. Waxaa leeyahay haatan naadiga Villarreal waxaa leeyahay xiiseynaysa leeyahay xidig Chelsea. Chelsea waxay dhahday xidigaa naga qaata, meeqaa bixinaysiin? 30 maano haa oo kala bixinaaba. Lacagi qaadasho waayaba, booska hanoo baneeyo. Still waxaa kula Chelsea waxaa ka baxayo, Chelsea kuma kala ka baxayaan. Waxaa leeyahay haatan Chelsea waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay dalab uga imaada Villarreal way ajiibeenba. Waxaaba raadinaynaba hal koox oo dhahda waxaa rabnaa Disasi. Disasi qalweyne wuu baxaya. Waxaa leeyahay marka haatan Villarreal ayaa soo leeyahay haatan dalab gaaraya leeyahay 30 milyan inay qaataan xid Disasi. Dhinaca kaleeto Arnold Real waa shaafiyey, ayaguna waa shaafiyeen. Ayagu waa shaafiyeen, maxaa waaye? Way soo qaateen waaye. Asna wuxuu ku leeyahay waa shaafiyeen. Still wuxuu leeyahay waxaana haatan kooxda ugu cadcad qaadi karto koobkana kooxa adduunka. Still wuxuu leeyahay Madrid, wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay Madrid taa leeyahay waa inaa aamintaa guulaha, waa inaa aamintaa inaad tahay naadi guuladba, waa inaa aamintaa in wax walboo la sameynayo ay tahay Madrid number 1. Marka uu leeyahay, wuxuu ku leeyahayba haddaad u cayaarta Madrid uu leeyahay ama aad tahay Madrid, waa inaa aaminta inaad tahay number 1 adi, kooxaha kaleeto aa number 2. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay koox isla jaan qaaday. Wuxuu leeyahay waxaan samayn karnaa wax kasta. Maxaa waaye? Qofkaa qaadanaa waaye. Laakiin PSG waaye, PSG aa u bixisin Arbacada miya? Waxaa leeyahay marka haatan Arnold wuxuu ku hadaaqayaa annagu haatan waxaan nahay koox fantastic ah, isla jaan qaadeen, way ka waaleen Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Brahim Diaz iyo Arda Güler. Waxay dhahayin wow, diibistaa tahay, waa geene, waa soo qaroofeysaa. Laakiin been maahan, yarkan fantastic waaye, daaficii ugu caawinta badnaa Premier League leeyahay. Still waxaa Madrid laba sii caawinooyaa. Wuxuu leeyahay haata waxaan nahay koox awood in saas leeyahay wax kasta inay qaadaanba. Waxaan awoodnaa koob kastaa ciyaareyno, wax kastaa tartameyno, in anagana haba number 1. Wuxuu leeyahay xataa waxaan anagana haba Kooxda la dhihi karaba lambar 1 buu keliya.